Waxaa farxad noo ah, si idin muuqato gadaal, qaybtii 33aad Salima Garden ayaan furi rabnaa Sabtiga soo socdo, haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Hadda ganjeelkaa la sameynayaa, beaconkii waa kaas, waa la geliyey, fencekii noo dhiman. Qaybtan waxay ka soo horjeedaa oo inta naga jirto oo maxaa la dhihi jiray Ajwa Garden phase 29. Waxaa ka dhiman 18 boos bisa ka dhiman. Ajwa Gardenka wuxuu ka kooban yahay 93 boos. Dhinacan waxaa naga jiro qaybtii 26aad Afifa Garden, ayadana waa 93 boos waay. Kulli waa lagu yaacay. Intii wada gadatay Ilaahay ha idin barakeeyo, wixii khayr Ilaahay ha idin waafajiyo dhammaan. Hadda qaybtan ayadana waxay ka kooban tahay 89 boos waay. Waa dhinacan gadaalna waxaa naga jirto qaybtii 19aad. Dhinacaas kale waxaa naga jirto qaybtii afaraad, qaybtii shanaad, qaybtii sagaalaad, qaybtii 13aad, qaybtii 14aad. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa intaasoo estate dhan meesha way isku dhow yihiin. Almost waa 700 boos camal waaye. Intaasoo qof ayaa derisay noqon doonaan haddii Ilahina gaarsiiyo. Kuwa kale gadaal hore naga jiraan. Qaybtan masaajid, dugsi, madaraso, school, shopping center, playground, garden, swimming pool ayay leedahay. Sharcigeeda boos kasta wuu ku diyaarsan yahay, hayloowin. Dhinacaas gadaalna waxaa naga jiro qaybtii oo high school iyo qabuurihii. Qabuuraha like almost waxay noo jiraan 20 kilometer camal. Konza dhan qabuur ma lahan. Waa company koowaad oo Soomaaliyeed, Mabsa Group Agency Limited, oo waxaas ku sameeyey. Dhinacan kale hore oo meelaa jirto 10 acre ah aan ugu talgalnay meesha carruurta ku ciyaarayaan basketballka, volleyballka, footballka, swimming pool for ladies, swimming pool for wiilasha. Waxaasoo dhan waa kuu diyaarinay. Mabsa markaa kusoo biirtid, waxaad u baahan tahay dhan adeeg ah intaa ka helaysaa adoo meel kale u aadin, waayo Mabsa mar kasta waxay ku tahay
wehel.
Adina?
Adigana wehel ka dhigo.
Mabsa mar walba, Mabsa yaa iska leh?
Mabsa adigaa leh, anigaa leh, anakoo dhan baa leh.
Haye, Mabsa maxay ku tahay?
Wehelay kuu tahay, adigana wehel ka dhigo.
Haye, Mabsa maxaa way?
Mabsa wehelkiina way, soo dhawaysta.
Waa maqasheen umayna dhammaan. Insha Allah kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Insha Allah every day site visit waa leenahay. Dhulalkeena lacagta tartiiba u bixinaysa. Meesha markaan furno waan idin soo sheegi doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Taariikha 6 bisha toddobaad, haddii Ilaahina gaarsiiyo, 2025, ayadana qaybtii Malindi ayaan furi doonaa. Dhammaan waxaa idin leenahay kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Nawaal, maxaa leedahay macaamiisha?
Waa idin mahad celinaynaa, mar walbana waa idin soo dhaweynaynaa kal iyo laabsi qalbi leh wanaagsan. Soo dhaweyntiina ku mahadsantihiin. Adinkana nagu soo biira idin dhihi lahayn. Adinka basaa naga maqan, kusoo biira familka.
Qadra?
Mabsa gacmo furan, qalbi furan ay nigu soo dhaweynaysaa.
Goldenita?
Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency.
Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency, waa laidin soo dhaweynaa dhammaantiin. Welcome.
Mabsa Group waa company la hubo, haddana iska soo hubin kartid anytime. Soo dhawaada.
Welcome to
Mabsa Group Agency Limited.
Mabsa yaa leh?
Adigaa leh, anagaa leh, anagoo dhan baa wada leh.
Asalaamu calaykum.